Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 1880kiiba waxay ka dhacday dalkaasi Ingiriiska, London. 1800, maanta 1900 iyo waa la iskala tegay, 1800 iyo baan soo maraynaa maanta. 1880meeyadii laba wiil oo dhalinyaro ah baa magaalada London ku noolaan jiray, saaxiibaa. Midna waxaa la odhan jiray Henry, midna George. Ninkan la yidhaahdo Henry wuxuu samayn jiray, uu yaqaanay, uu ku shaqaysan jiray, uu ku takhasusay sida sanabyada loo sameeyo. Wax walba oo dhoobo laga sameynayo, yacni dhoobadaas wuxuu ka sameyn jiray sawiro iyo shayaal dhoobooyin oo waxyaabahan qurquruxda badan ee guryaha la dhigtaa oo aad yacni u qurux badan. Fanaan buu ku ahaa sida loo sameeyo waxyaabaha dhoobada ka samaysan, hadday noqoto waxyaalahan xayawaanaadka ee meelaha beeraha la dhigo, guryaha, maqaayadaha, dhoobooyinkan ubaxyadii wax lagu rito, dhoobo ruux bini aadan u eg, mid xayawaan u eg, wax kasta oo dhoobo laga sameynayo sameyn jiray ninkani.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Dhoobooyinka marka uu wax ka sameynayo, qaabka uu u sameynayo iyo waxyaabaha uu ku darayo iyo waxa markuu dhammaystiro waxan uu sameeyey, tamthaalkan markuu dhammaystiro uu korka ka marinayo, ku qurxinayo, ku dhalaalinayo iyo sida uu u qorayo, iyobuu qof fanaana ku ahaa. Wuxuu ahaa marka nin aada u hanti badan oo dhoobooyinkan uu sameynayo lacag badan baa la gadi jiro, aad qaali u ah, dadka hantiilayaasha ka iibsan jiray. Ninka la yidhaahdo Georgena wuxuu ahaa nin sawir qaado ahoo isaguna sawirada iyo waxaasuu ku shaqaysan jiray. Wuxuu lahaa marka meel qol ahoo u kiraysan magaalada dhexdeeda uga kiraysan. Wuxuu ahaa marka xilligaa sideetameeyadii la maraya dee 1880kii qofka dalka magaaladaasi London ugu caansan ee sawir qaadee dadka sawira. Wuxuu sameyn jiray markaa isaga laftirkiisu dadkan gacanta wax ku sawiru ka mid ahaa. Wuxuu sameyn jiray alwaaxyo, alwaaxyadan darbiyada la sursudhee fareemyada ah oo aada u qurqurux badan oo biyo socda iyo dhir iyo cagaar, shimbiro, wax noocaas oo kale buu sawiri jiray. Mararka qaarna Baariis iyo meelaha intuu aado kasoo iibsan jiray. Dadka markuu sawirada ka qaadaya, marka meeshuu ruuxu istaagaya gadaasheedu dhigi jiray alwaaxyadan iyo waxyaabahan qurquruxda badan, si qofka hadhow sawirkii dee sawir qurux badan uu ugu soo baxo ama qofka uu u ekaado mathalan qof meel dabiiciya joogo oo kale. Isaga laftirkiisu ninkan George la dhahdo dadka gacmaha wax ku sawiru ahaa, oo mararka qaar waxyaabo intuu dee qaso wuxuu ka sameyn jiray sawiro. Sidoo kale sawiradan warqada lagu sawiray ee qofka inta la eego warqada lagu sawiray, sawir gacmeedka ee qofkii oo dee u eg la sawirayo, buu sidiisoo kale isna sawiri jiray. Labada nin sawiradan iyo dhoobadan iyo waxaan la sameynaya lacag badan ka sameyn jiray, saaxiibna way ahayn labada nin ee dhalinyaradii. Marka saaxiibtinimo waxay saaxiib ahayn dee ilaa heer walaalahoo kale ah. Ninkii la odhanayay marka Henry ee sameyn jiray sanabyada wuxuu soo sameeyey sanab dhoobo ah oo u eg ninkii ahaa George oo yar oo laakiin aada ugu eg ninkan la yidhahdo Henry. Marka dadku waxay ku oran jireen markuu sameeyo wax dhoobo ama xayawaan ka samaysan, xayawaan u eg ama qof bini aadana u eg ama mathalan shimbir u eg, hadduu rabo wuxuu sameynaya dhoobo mas u eg, dadku waxay ku odhan jireen marka sanabka aad samaysid, marka saas loo eego, yacni inuu hadlo besaa ka dhiman. Sida uu hadduu doono mathalan qof inuu sawiro qof dhoobo ah, wuxuu sawirayaa sawir dhooba oo qofkii u eg dee 100% u eg. Siduu marka hadhow uu usii qorqorayo suniyaha, indhaha, afka, waxaan timaha, siduu u samaynayo. Ninkan la yidhaahdo George ee saaxiibkiibuu usoo sameeyey marka sawir gacmeeda uu gacantiisa ku sameeyey oo saa'id George ugu eg.
Ninkii ahaa George markii loo keenay marka sawirkii wuu ka helay, aad buu u cajabiyey. Stuudiogiisi uu sawiradii wax ku qaadi jiray, uu ku shaqaysan jiray, sawir gacmeedkan uu ku sawiri jiray, miis yar intuu dhigay buu miiskii yaraabuu kor saaray marka sanabkiina. Halkaasuu marka maalin walba ka eegan jiray. Saaxiibkii markuu soo booqdana wuxuu odhan jiray: "Mar walba markaan arka sawirkan aad ii soo samaysay, waan ku jeclaadaa, jacaylkeena sii siyaada, waan kuu mahad celiyaa, waad mahadsan tahay. Mar walba markaan arka sawirkan waaban ku sii jeclaadaaba, sawirkan xataa waan ka helay." Sidaas ayuu ku odhan jiray. Labadii nin marka maalin maalmaha ka mida nin baa marti qaaday. Ninkan marti qaadaya nin weyn weeyaan oo ka weyn nimankan, laakiin ninkan Henry la yidhahdaa dhowr jeer wax usoo sameeyey. Ninku nin wuxuu ahaa dadkan hantiilayaasha ah. Gurigiisu wax uga sameeyey, dhoobooyin iyo waxbuu u sameeyey, dhoobada ubaxyada lagu riti iyo waxyaabaha sanabyada meelaha la saarsaaree dee, laakiin lacagaha badan laga bixiyo buu u sameeyey ninkan la dhahdo Henry. Ninkii oo Smith baa la dhihi jiray, ninkan hantiilaha oo ninka weyn ah, gurigiisuu ku marti qaado. Wuxuu yidhi: "Caawa anigaad ii casuuman tahay." Ninkii Henry aha wuxuu yidhi marka: "Saaxiibkii ma soo kaxaysan karaa?" George wuxuu yidhi: "Waa soo qofkaa doonta soo kaxayso." Meeshii casuumadda la iskugu yimid, odaygan Smith la idhaahdo wuxuu dhalay gabadh Lucy la idhaahdo, quruxleyahoo qurux badan. Meesha dadka joogay marka gabadhii Lucy ahayd ee odaygan Smith gabadhiisa baa ka mida. Gabadhii bay labadii nin isku mar jeclaadeenba. Ninkii George gabadhii wuuba ka helay. Saas markuu u arkayba, daabad qalbo mithla sokora maa la dhihi jiray, saantuu u arkay wuuba ka helayba, wuuba la dhacay. Ninkii kalena sidoo kale. Labadii nin iyagoon is ogeyn, saaxiibadaha ee isla socday, buu mid walba gabadhii jeclaaday. Waa lasoo noqday meeshii xafladdii. Markii laga soo noqday gurigoodii lagu soo laabtay, meeshii ay deganaayeen, marmarka qaar waxaa lala degi jiray Henry. Mararka qaar wuxuu la degi jiray ninkan la dhahdo George, laakiin laba guri bay kala lahaayeen. Labadii nin guryahoodii markay dib ugu soo laabteen, labadooda midkood gurigoodii baa la tegay. Bo ninkii Henry hadda ishayn kari waaye oo yiri: "Alcaawo waxaan dareemay haddaan kuu sheego, alcaawo qalbigaygu sidaas u biibibay, waxaad u malaysaa balanbaalis inay ku dhex socoto. Alla jacayl baa igu dhacay, jacaylka aragtida koobaad unbaan maqli jiray, alla jacayl baa haya, alla gabadh baan soo jeclaaday." Wuxuu yiri: "Haye, khayr khayr, gabadhaad soo jeclaatay maxay ahayd? Bal ii sheeg." Wuxuu yiri: "Dee gabadhii baan soo jeclaaday, Lucy." Lucia baa la dhihi jiray gabadha, laakiin Lucy bay ugu wici jireen dadku markay magaceeda soo yaro gaabinayaan. "Lucy baan," wuxuu yiri, "soo jeclaaday oon ka soo helay." Georgeku laftirkiisu Lucy waa gabadhii wuu ka helay, laakiin weli muu hadal. Georgeka waa laga hor hadlay. Wuxuu is yiri marka iska xishoode, marba hadduu saaxiibkaa ku yiri gabadhii. Labada nin midda kale saaxiib bay ahaayeen zaa'id ah, wax walba isu hura. Marba hadduu saaxiibkaa yidhi gabadhii waan jeclaaday, adigu wuxuu is yiri iska aamus, candhuuftaada dib u liq, waxaad uurka ku haysatay niyadaada ku jira uurkaaga ku cesho. Bas saaxiibkiibuu bilaabay marka inuu ka warguro. Ninkii Henry lalahaa dee miyuu aamusaaba? Alla gabadha ma arkaysay? Alla markay socotay, siday u socotay, timaheeda, say u fadhiisanaysay, say u hadlaysay, siday wax u cunaysay, indhaheed baa iisii sawiran. Alla qurux badanaa, boqorad weeyaan, waa boqorad, waaba boqorada rasmiga ahaba, boqorada saxda hee wadankan waaba iyada, iyadaa boqoradii. Alla waa boqorad, alla waan jeclahay, alla waan ka helay, sooma qurux badnayn? Haa, wuxuu dhahdaa isaguna, way qurux badan tahay, wallahi way qurux badnayd. Georgekii wuu iska aamusay. Marka ninkii maalin walba wuxuu samaystaa marmarsiinyo, 1500 oo marmarsiinyood buu maalin walba samaystaa, uu raadiyaa si gurigii Smith uu u tago oo uu usoo arko Lucy. Mar alaale markuu gurigii tegayana, ninkii George ahaa buu sii kaxaystaa. Wuxuu idhahdaa: "Ina mar hadda Smith gurigiisi baan tegaynaa, waxaan leeyahay dhoobo ma kuu sameeya? Dhoobadan maalintii alaabahan kuu keenay baan mid baan rinjiga ka iloobay, maxay baa sidan ahayd? Midda halkan la dhiga halkan kuma haboono, halkan mid kaloo agteeda ma soo dhiga?" Maalinba adigu cudurdaar buu samaystaa si uu gurigii u tago. Georgena wuu sii kaxaystaa. Muxuu guriga marka Henry ka doonayaa? Si uu usoo arko Lucy. Markuu soo arkay, lasoo noqdo, wuxuu yidhahda: "Gabadhii baan arkay, balkoon bay taagnayd, daaqad bay taagnayd, way isoo fiirisay, iyada xataa inay ijeceshahay baan u malaynaya. Alla waan ka helay, alla waan jeclaaday." Ninkani marka inuu labada nin kala maqan yihiin mooyaane, inuu cunto cunayo, inuu hurdo ma ahane, inta lasoo jeedo, intuu shaqaynayo, intay dadla joogin, intaanay dadla joogin, gabadha iyo quruxdeeda unbuu ka sheekaya iyo siduu u jeclaaday iyo siduu uga helay. Ninkii ahaa marka George isaga laftirkiisu markuu yidhahdo ninkii gurigii baynu aadaynaa, Lucy gurigeedii, iyo wuxuu yidhahdaa: "Haye, ina mar Lucy gurigeedii baan aadanaa." Isaga laftirkiisu muxuu u raacaa? Gabadhii uu ka helay, uu jeclaaday, si uu usoo arko, uu soo helay laftirkiisu. Oo Georgekii wuxuuba kuleeyahay: "Markaan isidhi saaxiibkaa wuxuu hadduu kaa hor sheegtay, iska aamus oo waxaad niyadda ku haysa niyadaada ku cesho, saaxiibkaa yacni u daa gabadhan. Aniga laftirkaygo qalbigaygi baan kantarooli kari waayo, oo mar walboon raaca ninkan oo gabadhii soo arko, jacaylkeedii baa igu sii siyaadaya. Mar walboon guriga tagno way isoo eegtaa." Midda kale mid walba wuxuu leeyahay inay jeceshay baan u malinaya, way isoo eegtay, way isoo fiirisay, way isoo fiirisay.
Ninkan George la yidhahda niyaduu ka leeyahay, marka kan kalena wuu qaranaya, wixii soo banaanku ka sheegaya. Gurigiisay nimankii ugu noqnoqonayeen, u tagayeen marba. Ninkii Henry ahaabaa gurigii tagay maalin maalmaha kamida. Lucy aabaheeda jooga. Ninkii waxbaa loo diray marka, wax dhoobooyin uu hagaajiyey iyo waxyaabaa loo diray, wuu yaro mashquulay ninkii lalahaa. Marka George gurigan reerkan guri weyn oo dee qasri camala weeyaan, meel balakoona isagoo iska taagan oo meel keligii iskaga fikiraya baa waxaa aragtay gabadhii ahayd Lucy. Way soo carartay, way u timid. Waxay tiri, "Haye, ii waran, soo ma wanaagsanid?" Mar walba waxay tiri, "Adoo saaxiibkaa la socda unbaad guriga timaadaa, adoo keligaa ama timaadid. Yacni chance baaban kugu gaadayba adoo keligaa inaan ku arko. Waama rabayba mar uun inaan adoo keligaa ku arko." Markaasuu yidhi, "Anna waan rabay mar uun adoo keligaa inaan ku arko, chance aan kugula hadlaaban waayeyba." Gabadhii waxay tiri, "Waaban ku jeclahayba." Ninkii waa George yaa kii u waalwaalinayay, meel kasta ka sheegsheegay jacaylkeeda ma aha. Isagiina wuxuu yidhi, "Waan ku jeclahay." "Goormaan ku jeclaaday?" "Dee maalinkii ugu horeysay, habeenkii ugu horeysay aabbaha uuna marti qaadeen, aniga saaxiibkay guriga imaanaynay, markaasaan kaa helay, anna waan kaa helay." Waxaa lagu heshiiyey marka waraaqa in laysu soo qoro, la wada sheekaysto. Wiilkii gabadhii waraaqa isu soo qori jireen, way wada sheekaysan jireen. Ninkan gabadhan aan jeclahay, alla gabadha sooma qurux badnada, meelaha ka haya. Mar walba saaxiibkii gabadhan iyo quruxdeedu uga sheekeeya. Saaxiibkan George la leeyahayna waxba ma sheego. "War gabadha way qurux badan tahay, alla gabadha waan ka helay, sideen ugu sheegtaa? War ila tali, gabadha seen jacaylka ugu sheegtaa?" Maalin walba laleeyahay. Isaguna maalin walba gabadhii waraaquu u qoraya, gabadhiina waraaqay soo qoraysaa. Ninkan Henry laleeyahay waxba ma oga. Marka sheekadu waxay sidii u socotaba, ninkii wuxuu yiri marka Henry ahaa, wuxuu maalin go-aan ku gaadhay, "Ma adkaysan karaya intaa ka badanay, waa inaan gurigii tagaa oon idhahdaa Lucy hala iigu yeedho. Marka la iigu yeedhana waa inaan ku idhahdaa, 'Lucy, waan ku jeclahay, intaa ka badan jacaylkaaga ma qarsan karayo.'" Wuu baxay marka, gurigii buu aaday. Dadkii u shaqaynayay iyo dad baa albaabka ka furay. Wuxuu ihi, "Lucy baan u baahnay, hala iigu yeedho." Lucy baa loo yeedhay. Waxay tiri Lucydii, "Haye, maxaan kaa caawiyaa? Maxaan kuu qabtaa?" Wuxuu yiri, "Lucy, intaasoo bilood baan ku jeclahay, inaan waxaan isku dayay aad i fahanto, waad i fahmi weyday. Waan kugu soo noqnoqday, waan kugu agmeeraystay, waan ku eegay, hadal baan kuu sarbeebay, dee imaba fahmaysidba. Marka wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan ku jeclahay, waan ku jeclahay, ma ogtahay?" Waxay tiri, "Kuma jecli, dee haddaad jeceshahay iska raala, warad iska tag." Wuxuu iskama tegi karayo, sideen u tagaa? Naftaa iga baxaysee, ma seexdo, ma harsado, ma hooydo, jacaylkaagaan la caatoobin, la balanbalayo, biyo ma cabo, cunto ma cuno, waan dhima rabaa. Dee iskaba dhimay ku tiri hadaad rabta, anu kuma jecliye. May, wuxuu waan ku jeclahay, aabahaban xataa kaasoo doonanaya, inaan ku guursadaan rabaa, xaaskaygii baan kaa dhiganaya. Maya, waxay tiri, anuu idhegeyso, waxaan jeclahay nin oo qalbigayga ku jira, ninkaasoo keliyaana doonaya, adiga kuma rabe, iskaga tag meesha. Markay ku tiri gabadhii nin baan jeclahay, ninkii intuu aamusay uu xanaaqay buu meesha iskaga soo tagay. Siduu usoo socday buu George u yimid. Ninkii oo murugta iyo ciilka haya oo hinta ka dhacaysa, aad u malaysida in lagu yiri faamilkaaga wuu baabaayo, hal ruux kama harin. Wuxuu tagay meeshii stuudiogii George. Wuxuu yiri, "Warbar soo dhawow, soo fadhiis saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Masiibaa igu dhacday, inkaar baa igu dhacday, uqubo weyn baa igu dhacday." "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Waxaan u tagay Lucy, waan adkaysan kari waayo, waxaan go'aansaday maanta wax walban dareemaya inaan u sheegto. Markaan wax walba u sheegayna waxay igu tiri qof kalaan jeclay, qof kale qalbigayga ku jiray, iska tag. Say ii dhihi kartaa qof kalaan jeclahay? Qof kale say u jeclaan kartaa? Anaa fiican, farsamo yaqaan baan ahay, maxay baan sameeyaa, lacag baan leeyahay, ma qof dhalinyaro aniga iga taajirsan baa jira?" Ninkan marka Henry leeyahay saaid buu xilligaas dee waqtigaa dhalinyarada joogtay, isaga da'diisa marka la eego nin aad u hanti badan weeyaan, oo markuu sanab sameeya laga yaabaa dee lacag intaasoo kuna doolar inuu ku iibsado. Dadka hantiilayaasha basaa iibsada marka waxyaalahan iyo dhoobooyinka uu sameeyo. Wuxuu yiri, "Say saas ii dhihi kartaa?" Wuxuu yiri, "Jacaylku lacag maaha. Qofka waxaa laga yaabaa qofka uu jecel yahay hadduuna xataa shilin lacag haysanin dee sidaa uu yahay inuu ku jeclaado. Hadduu ka weyn yahay, hadduu ka yar yahay, hadduu fool xun yahay, qofka hadduu jeclaado, yacni lacag iyo waxaas," wuxuu yiri, "ma shaqaynayaan. Hadday gabadha ku tiri qof baan jeclahay oo niyadeyda ku jira, dee," wuxuu yiri, "iska samir." Wuxuu yiri, "Ma samri karo, ma samri karo." Yiri, "Inaan samro lagamaba yaabanaba, waa mustaxiil." Haye, wuxuu yiri, "Maxaad samayn marka?" Wuxuu yiri, "Waxaan samayn, gabadhaasaan guursan, anaa odaygeedii noqonayaba, ninkeedii baan qasab ku noqonayaaba. Nin kale ma jeclaan karto. Say ii dhihi kartaa nin kalaan jeclahay? Waan masayrsanahay, masayr baan dareemayaa." Wuxuu yiri, "Waan isdejinayaa, gabadha waan ku noqoni, ninkaan kasoo ogaan ciduu yahay, ninkaasaaban kow ka siinayaaba." Ninkii George ahaa wuu yaabay. Wuxuu yiri, "Ninkan muxuu ahaa cidlada banaanka cidlada iska masayraya? Bismillah, ninka maxaa ku dhacay?" Georgekii wuu fikiray, wuxuu iska dhaadhiciyo, is yiri, haddaad u sheegtid ninkaa gabadhan ay jeceshay inuu adiga yahay, saaxiibkaa wuu isdejini, dee waa saaxiibkaa, kuma dilayo, ileen waa kii walaalka ahay, walaalaha wax walba wuu idinka dhexey, wuuba kuu haneynba gabadha. Marka wuxuu is yiri, bal si tartiib tartiiba saaxiibkaa ugu sheeg qofka ay Lucy sheegaysa inuu adiga yahay.
Wuxuu yidhi, "Saaxiib, horta anugu dee aan wax kuu sheego, qofka qalbigiisa hadduu qof kale ku jiro, qof kale ma jeclaan karo. Haddaad jacayl u sheegato iyo haddaad u oyday, haddaad u galgashay, haddaad lacag u sheegato, haddaad lacag siisid, haddaad xataa," wuxuu yidhi, "dhar dahaba u xidhid iyo kaba dahaba, kuma jeclaanaysa gabadhaas, sababtoo qof baa qalbigeeda ku jira. Marka ka waran qofkaas hadduu yahay qof adiga kuu dhow? Ka waran maxay hadduu yahay?" Siduu u lahaa ninkii wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, "Si saxa wax iigu sheeg." Wuxuu yidhi, "Gabadhay ninkaasi kuu sheegaysa jeceshahay waa ani. Soo adiga ku yahay? Goormay ku jeclaatay? Isma mataqaaniini. Mar walba guriga markaan tagayn baan ku kaxayn jiray. Intaad ila socotay iska dhigayso qof aniga i raacay, adaa danahaaga u socday miyaa? Gabadhaa dhinaca ka jeceshahay miyaa?" Wuxuu gabadha dhinac baan ka jeclaadayo. Habeenkii koowaad markaad jeclaanaysay baan aniguna jeclaaday. Wuxuu, "Maxaad iigu sheegi weyday marka intaan in dhowrka bilood gabadhan ku qari wayeen, ku riyoonay, maalin iyo habeen kaaga sheekeynay gabadhaa, say u socoto iyo say u hadasho, say u kacdo iyo say u fadhiisato iyo quruxdeeda iyo boqorad inay tahay?" Wuxuu dhexda hore iigu sheegi weyday. Wuxuu yidhi, "Mar dhow unbay gabadha ii sheegatay, anna waan u sheegtay, waraaqaan isu dirnaa." Dee wuxuu yidhi, jacaylkayagu meel khataroo dhagdhag uhuba noo marayaaba, isagoo de iska dhoola cadaynaya. Georgeka wuu isla quman yahayba. Ninkii intuu kacay dee lalahaa gabadha anaa jecel bau, ninkii wuxuu ku bilaabay dee dharbaaxa iyo feer. Waa la isdagaalay, labadii nin way isdileen, isdileen. Malaha hal saac markay isrifayeen, qof kasta iskii u daalay bay isa sii daayeen. Sawirkii uu u soo sameeyey, wixii sanabkahay uu soo sameeyey, Henrygu buu saas u qaaday, dhulkuu ku dhufto, wuu burburiyey. Dee waa wax dhoobo, haddii dhulka lagu dhufto burburaya. Jajabkii dhoobadii jajabtay buu haddana qaaday, dhulkuu ku dhuftay, haddana wuu qaaday, wuu burburiyey, wuu ku is istaagay, wuu ku boodbooday, ilaa intuu dee dambas ka noqonaya. Awalba dambas iyo dhoobe iyo wuxuu isu gegeeyey buu ahaaye, sanabkii asalkiisii buu ku celiyey, isagoo ku dul taagan. Marka dhoobadii sidaa lugaha ugu mamasaxaya, dhoobadii oo dee budo noqotay, baa wuxuu yidhi, "Sooma aragti saa sawirkaaga u galay? Sawirkaaga saan u burburiyey baan adigana kuu burburin doona." Wuxuu waad dhiman doontaa aakhirkaaga. Wuxuu anaa gacantayda kugu dilay, anaa kaw kaa siin doono. Khaa'in yahow, waryaa, waad i khaa'intay, intaasoo bilood baad ila socotay, intaasoo bilood baad i khaa'imaysay, reerkan anaa ku baray, xaafaddaa markii koowaad ba anaa ku geyseed, gabadhaan jeclay iiga garab jeclaan kartaa? Maya. Wuxuu yidhi, "Gabadha markaad jeclaatay baan jeclaaday." Haylahadan waa la isdagaalay. Ninkii sawirkii baa laga jajabiyey, stuudiogiisi wuu ka jajabiyey ninkii. Waqtiyadaasna dee waa qarnigii 19aad, laydadka iyo waxaana way yaraayeen. Markuu qofku wax sawiray waa inuu meel iftiina wax ku sawiro. Qolkan marka ninka u kiraysan Georgeka waa qol gebigiisuba wada dhala ah oo iftiina, sida iftiin dabiiciga uu u helo. Qolkiibuu ka jajabiyey oo sawiradii wixii meelaha u saarsaarnay, alwaaxyadii dadka marka la sawiray gadaashooda la dhigayay, wixiibuu ka jajabiyey oo kaamirooyinkiisii, yacni dhibaato weyn intuu u geystay buu kasoo tegay, oo sawirkiina uu isagu u soo sameeyey sanabkii yara u fiirfiirsan jirayna uu gebigiisiba budo ka dhigay. Ninkii marka wuu tegay, kii kalena wuu xanaaqsanaa muddo 2 beriya kadib. Georgekii wuxuu yiri, "Saaxiibkaa raadiyo, soo raaligeli." Ilan gabadhii marba hadday adiga ku rabto oo isaga aanay rabin, oy ku tiri qof baan jeclahay, iska tag, gabadhii adiga ku jecesha, hadda saas gabadhii adaa ku hantiyo, adaa haystee. Saaxiibkaa intaad u tagtid, wuxuu yiri, soo sasab oo soo raaligeli, oo adiga saaxiibkaa dee heshiiyo, waxaad ku tiraa, "Saaxiib, kaale aan heshiine." Wuxuu tegay meeshiisii, warshadiisii, meeshuu wax ku samayn jiray, ku shaqaysan jiray. Hendrigu way xidhan tahay. Wuxuu tegay gurigiisii, gurigiina wuu xidhan yahay. Ninkii wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey, jaaniya cidhi meel u dhigay. Asxaabtii buu weydiiyey, qaraabadiisii buu weydiiyey. Waxaa la yidhi ninka wuu tegay oo magaaladan wuu ka baxay, xaguu aaday ma garanayno, laakiin ma joogo. Maalin walba wuxuu tagaa dukaankiisii, wuu xidhan yahay. Wuxuu tagaa gurigiisii, wuu xidhan yahay. Wuu waayey, farqu ka qaaday, wuu iska dhaafay. Gabadhii Lucy ahayd iyo ninkii George jacaylkooda dee halkiibuu kasii socday. Sidii waraaqihii la isugu dirayay ee loo sheekaysanayay baa waxaa la isla gaadhay heer in la isguursadaa. Wuxuu dhan kusoo doonanaya, ehelkaagii, aabbaha ee dadkaaga u sheeg. Gabadhii dadkoodiiba u sheegtay. Waxaa la yidhi, "Waa hagaag, ninkan ha kusoo doonto." Wuu doontay, faraantii waxbay isu geliyeen. Waxaa lagu yiri marka muddo ilaa 4 bilood, 5 bilood kadib ah markaasuu arooskiinu noqonaya. Intaa gabadhan waa isdiyaarin, adiguna isdiyaari, gurigaaga waxaaga soo diyaarsan, ha kuu doonanaato. Gabadhii wiilkii iyakoo isku doonan, xilligii arooskooda uu dhici lahaa markay ka dhiman tahay 2 wiig wax noocaas, markay ka dhiman tahay arooskii dee la isku diyaariyeyba ay aroos geli rabaan, baa waxaa dhintay gabadhii Lucyheed qof ay qaraabo yihiin oo dadku qaraabada guriga ku nool qof ahaa dhintay. Xaafadii tacsiya waxbaa ka jirta somaha. Aroos kadib baa loo dhigay hal bil. Gabadha aabaheed wuxuu yihi, "Bil baan aroos kadib u dhigaynaa maadaama qof uu naga dhintay." Oo odaygana de waa oday lacag loo, gabadhiisa marka la guursanaya dadka qaraabada, deriska, asxaabta, magaalada dhan inuu marti qaado waay. Maadaama mar dhow xaafadan ruux ku dhintay oo guriga tacsi ka jirto, may, wuxuu yidhi, waa in ugu yaraan bil iyo wax la jira waa in arooska dib loo dhiga. Arooska dib baa loo dhigo, wuu baaqday. Ninkan la yidhaahdo George markuu joogo sanadkiiba hal mar baa wuxuu aadi jiray, ama ugu yaraan yani sanadkiiba ugu yaraan hal mar ama laba mar baa wuxuu aadi jiray Baariis. Waqtigaa marka Baariis waxaa joogi jiray dad fara badan oo fanaani, waxaan wax sawira ah, sawir gacmeedyada ku ahaa fanaaniin.
Iyo saynisyahane iyo waxbaa joogay fara badan. Alwaaxyo aad u qurqurux badan oo cajiiba London laga helin baa waqtigaa Baris laga heli jiray. Marka mar walba intuu baxo ninkan ah George uu aado Baris, wuxuu soo iibsan jiray alwaaxyo iyo qalabka wax lagu sawiro iyo waxyaaluhu soo iibsan jiray. Waxyaabahan qofku markuu doonay sawir gacmeed inuu sawiro, rinjiyada iyo qalimada wax lagu sawiro iyo alwaaxyo waaweyn oo dadka marka sawirka laga qaaday gadaashooda la dhigay iyo waxbuu mar walba doonan jiray. Ninkii wuxuu yidhi marka arooskii mar haddii dib loo dhigay, inta arooskii laga gaadhayo waqtigiisii, reerkana tacsidoodii waxoodii intay ka dhamaanaysa, anigu waaban iska safraya, Baariis baan aaday. Baariis buu aaday, wixiisii uu doonan jiray buu doontay. Isagoo muddo jooga meeshii oo nin ay saaxiib yihiin oo nin safiira gabadhuu guursaday meesha ku guursaday, jaamacad isla dhigan jireen, intuu marti qaaday uu magaalada sidaas u kala barbarayo usoo warwareejinay, mid ay isaga saaxiib ahaan jireen oo reer Ingiriis ah waaye. Ninkaas marka gabadh buu guursaday, nin safiira uu dhalay oo ahaa dadkaas dee Faransiiska, Frenchiga, Faransiis degan Baariis. Ninkiibaa marka magaalada kusoo dhaweeyey. Maalin kasta wuu kaxeeyaa, meeluhu soo warwareejiyaa. Muddo dhowr beri markuu magaaladii dhex joogay, magaaladii lagu soo warwareejinay, magaaladan uu yaqaanaa, weligii buu iman jiray, sanad walba laba jeer ama hal jeer buu iman jiray. Maalin maalmaha kamid muddo dhowr beri ilaa week markuu Baariis joogo, waa ninkii George ahaa, isagoo meel sidaas u socda baa wuxuu arkay qof gadaashiisa ka hadlay. Qof baa gadaashiisa ka hadlay. Gadaal hadduu u fiiriyey, uu istaagay, wuxuu arkay ninkii saaxiibkii ahaa ee Henry oo halkaasoo kale kasoo ordaya. Wuu taagnaa, wuxuu yiri: "Warniyo, waan ku waayey, warma Baariis baad joogtay? Intaasoo bilood baan London kaa raadinay." Xilligii marka nin labada nin ay isdagaalayeen, gabadha darteed isku dagaalayeen, dee goorma 2 sano ay kasoo wareegtay oo ninka gabadhi mudday sheekaysanayeen oo isjeclayn oo way isdoonteen oo isu doonayiin, arooskoodii baa dhici rababa oo marba arooskoodii dhici raba tacsi ka baajisay. Marka ninkani wuxuu rabaa halkan alaabtuu soo doontay inuu ka qaato, markuu saas London u tagana isagiyo waxaaba isguursanayaba gabadhii ahayd Lucy. Labadii nin dee way isa salaameen. Ninkii Henry ahaa wuxuu yidhi: "Saaxiib, aan heshiino, Ilaahay baa ikaa tusay, meelahan aan si kasoo u marmariyay, waan rajaynayay meelahan inaad iman doonto, waan maqlay inaad Baariis timiday, maalinkii waan qaldanaa." Wuxuu yidhi: "Maalinkii si xun baan kuula hadlay." Waxaa la tegay marka meel makhaayada, waa la isla casheeyey, waa la sheekaystay. Berigii wixii sidaas ah ma garanaysaa, berigaan yaryar ma garanaysaa, nimanka waxbay isla soo baran jireen, saaxiibbay ahaan jireen, dee mudday kala maqnaayeen. Marka weligoodba say saaxiib u noqdeen, muddadaa may kala maqnaaneen. Way sheekaysteen marka habeenkii si fiican bay u sheekaysteen, way wada casheeyeen. Wuxuu yidhi marka ninkii Henry ahaa: "Beri waxaan rabaa inaad iigu timaadid xilligaas." Marka beri oo kale waa maalinimo Sabti ah. Wuxuu yidhi: "Maalinimada beri Sabtida ama Axadda waxaan rabaa inaad iigu timaadid gurigeyga, ka waran gurigeyga haddaan kugu marti qaado?" Ninkii marka George ah wuxuu yidhi: "Dad aan la ballansanahay oo dadka sawir gacmeedyada sawiro alwaaxiya wax ii diyaarinayba beri ballan lehe, Axaddaan kuu imanaya." Haye, wuxuu yidhi marka, anigu waxaan deganahay meel halkaasoo magaalada duleedka Baariis ka baxsan oo kayn cidla ah dhexdeeda. Intuu u tilmaamay wuxuu yidhi: "Halkaasaan deganahay oo guri yaroo qurux badanoo guryaha kaymaha ku dhex yaala baan kireystayoo si uu madaxu iigu dego, jawigu iigu dego." Wuxuu yidhi: "Halkaasaan iska deganahay, labada sanan idinka soo maqnaa." Wuxuu yidhi: "Kayntaas magaalada duleedkeedaan iska deganahay, guri magaalada duleedkeeda ku yaalo, guri dee filo oo weyn oo qurux badana." Wuxuu yidhi marka: "Maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa?" "Dee sawiradeydii baan sawiraa," buu, "sawiraan sawiraa, guriga dhexdiisaan ku sawiraa. Guriga waxaa iigu yaalla qol yaroo guriga banaankiisa ku yaallo, isaga dhanba wada dhala ah oo dee maalintii iftiin ah. Qolkaasaan," wuxuu yidhi, "wax ku sawiraa, kadibna sawiradaas iyo waxaasaan soo qaadaa, markaasaan dee dadka ka iibiyaa." Inta badanna sawirada uu wax sawiree dalab buu ku sameeyaaba ninkani. Dadku markay yidhahdaan "Sawir noocaas iyo noocaas ii samee," unbuu sameeyaa. Hadduu sawir iska sameeyana uu iibsanayo, lacag badan buu ku iibsanaya. Wuxuu marka: "Dee halkaasaan ku shaqaystaa, sawiradayda qolkaan ku shaqaysto, guriga aan deganahay, waxa dhan dee aan kusoo tuso Axadda." Haye waaye, Axaddaan isu imaanana waaye, Axaddaan isu imaanayna. Ninkii marka meel bay ku ballameen, meeshan ay joogaan xilligaas oo meel suuq ah oo meelahay deganaayeen aan ahayn bay ku ballameen. Ninkan George hotel buu degan yahay, ninkan kalena magaalada banaankeedu degan yahay. Wuxuu yihi marka: "Maalinta Axadda halkan aynu iskugu nimaadno, xilli maqribka oo kale, maqribka markuu soo dhow yahay oo kale, adu fiid, xilli fiid ah bay ballameen. Waxay ku ballameen makhaayaddan inay isugu yimaadaan habeennimada Axadda. Labadiina marka way wada casheeyeen, way sheekaysteen, way iscafiyeen. Iyo cafi, waan kaa qaldanaa, waan kaa qaldanaa, sawirka inaan kaa jajabiye ma ahayn. Ninkii marka ahaa Henry wuxuu ku yiri saaxiibkii: "Sawir qurux badan oo markaad aragto kii aan kaa jajabiyey iyo cimriga intaad sawir soo aragtayba aad ku iloobi doontaan kuu sameeyey, oo dee la yaab leh oo kadis ah." Oo wuxuu yiri: "Sawirka inaan hadda kuu sameeyey umalee, dee mar horaan," wuxuu yiri, "sameeyey, meeqa bilood baan sameynayay sawirkaas, 6 bilood muu yidhi, 7 bilood camal waqti intuu sheegay, sanad wax yar dhiman ah baan sawirkan u sameynay, saan u qurxiyey, saan u xarxardhay. Markaad aragto waad ka heli doontaa. Hadda wixii ina dhex maray oo dhan waad iska iloobi doontaa. Hayo waay, waa laismaca salaamiyey. Maqaayadii baa lagu ballamay. Ninkii George haddanihiisuu qabsaday, hoteelkiisiibuu seexday. Sabtidiina alwaaxyadiisii iyo dadkii u sameynay buu ku mashquulsanaa. Axadda galabkeedii baa la gaadhay, maqaayadii lagu ballamay baa la isugu tagay. Ninkii siduu usii waday dee buu magaaladii ka saaray. War xageed noo wadaa? War isugu xidhisoo kuma dhihin dabiicigaan jeclahay iyo meelaha buuraha iyo kaymaha iyo meelaha noocaas oo kale ah inuu jecel yahay. Marka meelaha duurka ah George wuu ogyahay saaxiibkii, oo markay dalxiiseen labadan weligood bay saaxiib ahaayeen. Ninkan George laleeyahayna badaha iyo hoteelada qaaligahi iyo meelahaasuu jeclaa in loo dalxiiso. Ninkan kalena duurasha iyo kaymaha iyo buuraha iyo xidhadhku jeclaaba inuu u dalxiiso. Weligiiba wuu jeclaa meelaha dabiiciga ah. Wuxuu yiri, soo kuma dhihi jirin weligiiba meelaha dabiicigaan jeclaa? Wuxuu guri qurux badan oo meel kayn cidlaha ku dhex yaala, oo wuxuu yiri qol yaroo dhali ihin uu banaankiisa ku yaalo. Qolkaas dhalada marka waxaa loogu talagalay qofka wax sawiraya oo kale inuu wax ku sawiro, dadka aan waxba sawiraynin oo kale. Yani xilligaas guri walba, guryaha waaweyn ee filada daaradiisa oo kale, qol yaroo dhalaha lagu dhex samayn jiray. Qofkii wax sawiraya, kii doonaya inuu dad iyo wax ku qaabilo, kii doonaya sawiriya wax inuu dhigto, wax cid kasta, filo walba banaankeeda qol dhala aha ku ooli jiray inta badan. Wuxuu yiri marka waa meel qurux badan, markaad aragto waad jeclaan doontaa. Ninkii sidii loogu sii sheekeynaya guri meel kan cidla ah ku yaalaa lagey, oo guri weyn oo filo qurux badan, daaradiisana qol yaroo dee dhalay uu ku yaalo. Qolkii baa lasoo galay. Qolka marka waxaa yaala sanab weynoo dheer oo de qof bini aadan u taagan la eg, oo laakiin mara ku dadan tahay. Wuxuu yidhi, sanabkan ma ujeedaa? Sanabka maradii ku dadan tahay kamuu qaadine. Haddaad ogaan lahayd inta biloodan sameynayay, saan u qurxiyey, saan u sharxay, markaan maqlay adigee Lucy inaad isguursanaysaan oo isdoonateen, markaasaan, wuxuu yidhi, bilaabay bas inaan sameeyo. Markaasaan qurxiyey oon sharxay. Wuxuu yidhi, halkan iska fadhiiso dee itus. Maya, wuxuu yidhi, anaa ku tusaya, sug adi horta, hadda ma ahe, cabitaan baan cabayna, waa nasanaynaa wax yar. Wuxuu yidhi, horta fadhiiso, anaa ku tusaya, ukaadi horta. Cabitaan buu ninkii soo qaaday, fruit buu soo qaaday, shaax buu soo qaaday. Ninkii marka ahaa George wuu yaaba. Wuxuu yiri, ninka Henry ahaa maanta muxuu kuugu adeegay? Aawi shaqaalihiisii? Mar walba ninkan Henry nin lacag la weeyaane, markuu meel degaba dad baa u shaqayn jiray, shaqaalaho u adeego, wax u keeno. Wuxuu yiri, maanta aaway dadkii kuu shaqayn jiray, shaqaalahaagii? Mise wadanka saa u timi shaqaalaha maad qabsan? Maya, maya, wuxuu yiri, waa Axad maanta, maadaama ay Axad tahay waan iska fasaxay, ilan maantoo kale Axad ahayd. Marka wuxuu yiri, waan iska fasaxay dadkii, waan iska fasaxay dadkii ii shaqaynay, laakiin dad badan baa ii jooga, dad badan baa ii shaqaynay, laakiin waxaas dhib male, halkan aan ku wada sheekaysanayna, fruitkan cun, cabitaankan cab, biyahan cab. Biyihii buu cabay. Ninkii George ah marka wuu yaabay, wuxuu isla ninku muu ku tuso sanabkan dee. Wuxuu leeyahay, marka sanabka ii tus, waxaad ii soo wadayso sanabkan. Marka qolka waxaa dhex yaala sanabyo yaryar, kuwa dhedhexe, dhoobooyin, waxyaalo wixii wax lagu sameynayay oo dhan, nuuradii wixii la isku qasi jiray, wixii oo dhan baa meesha ka buuxo. Qolka dhan waa qol loogu talagalay sawirka uu ugu talagalay. Sidoo kale meel la fadhiistana wuu leeyahay, oo dadka qaar marka wax loo sawiraya intay yimaadaan bay qofkan wax sawiraya ag fadhiistaana, way iska daawadaano, siduu wax u sawiraya eegtaanba. Qaybtii marka la fadhiisanaya baa ninka la fadhiisiyay, marna cabitaan iyo fruit iyo waxbuu ku daldalaya. Ninkana faduul ba hayse, wuxuu leeyahay, itus sanabkan. Wuxuu leeyahay, anaa ku tusaya, sug horta, sug, anaa ku tusaya, horta sug, horta cabitaan baynu cabaynaa, horta saaxiibtinimadeenii baynu xusaynaa, horta maxay baa sidana. Ninkii wuxuu yiri, maya, faduul ba ay hayse, itus sanabkan. Marba wuu baxaa, cabitaan iyo biyihii waxba soo qaada. Georgeka dhowr jeer buu wuxuu yiri, ninkan caawa waxbaa ka qaldan talo, maxaa ka siiya, ma iskaga tagtaa? Mar wuxuu yirahdaa, ma kacdaa sanabkan xunka, marada ma ka fiiqdaa, adu ma aragtaa? Haddana wuxuu isleeyahay, maya, waxaas waa faduule, marti baa tahay, xisho, bal ninka isagu marada ha ka fiiqa sanabkan. Wuu yimid ninkii, dhoobadii meeshan oo kale taalay buu maradii ka fiiqay. Markuu maradii saas uga fiiqay, waxa meeshan ku sawiran waa ruux. Sawirkani waa ayo? Waa gabadhii Lucy ahayd oo taashkii arooska xidhan. Ilaa taashkii buu sawiray, ilaa wixii taashkii yaraa madaxa la saaranayay, kii caddaa, maradii yarada gadaal lagu xidhanayay, Lucy sideedii ah. Ninkan Henry la leeyahayna sawiro wuxuu samayn jiray dee qofku marka saas loo eego loo malaynayo, yacni aan sawir gacmeed loo malaynaynin, sida uu ugu ekaysiinaya sawir caadi ah. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yiri, marka maxaad ii lahayd? Sawir qurux badan baan kuu sawiray. Dee wuxuu yiri, gabadhaad guursan rabtay baan kuu sawiray, maad faraxdid? Lucy baan kuu sawiray, waxaan maqlay inaad guursan rabto, waxaan rabaa inaan soo qaado oon idinku keeno London, oon arooskiina hadiyaddii aan idin keeni lahaa inaan ka dhigaan rabaa. Miyaanay qurux badnayn? Baleeg taashkii arooskay xidhan tahay, baleeg taashkii baa madaxa loo saaray. Soo kuma dhihi jirin mar walba Lucy waa boqorad, waa boqorad? Wuxuu yiri, taashkii marka madaxa loo saaray bay boqorad noqotay. Wuxuu yidhi, haa, waa boqorad, waa boqorad. Georgekii marka muu farxinba. Ninkii kale wuxuu yidhi, maad farxdid marka, maad ii mahad celisid?
Ilaan waxaan kuu sawiray xabiibadaadii aad jeclayd oo taashkii arooska xidhan baan kuu sawiray. Maya, wuxuu yidhi, waan farxay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan u malaynayay in sawirku uu aniga yahay. Maya, wuxuu yidhi, adigana haddaad rabto waan kuu sawiri, mid yar baan kuu sawiri, laakiin kan quruxda badan ee taashka arooska xidhan ee taashku madaxa u saaran yahay waxaan ugu talagalay arooskiina inaan markaan arooskiina kasoo qaybgeliyo hadiyad ahaan inaan idinku keenaan rabaa. Marka arooskiina markuu baaqday, dee waaba khayr bayba ahaydba, waxaan rabaa inaan idiin imaado, inaan sanabkan soo qaado, inaan gabadha hadiyad uga dhigo. Soo ma qurux badna? Baleeg siduu yahay, baleeg, baleeg siduu u lahaa. Ninkii wuxuu yidhi marka, haa, wuu qurux badan yahay, haa, wuu qurux badan yahay. Cabitaan buu usoo shushubay marka, cabitaan kale. Wuxuu yidhi, cabitaankii horen cabaynay wuxuu ahaa mid caadiya, soo dhaweyn iyo martigelin, laakiin kan Lucy darteed baynu u cabaynaa, maadaamay Lucy halkan taaganta. Dee maradii markii laga fiiqay wixii meesha ku sawirnaa, ruux caadi oo bini aadan u ekaadayba oo iyaga soo eegaya. Wuxuu ihi, Lucy darteed baynu u cabaynaa. Jees haye, Lucy darteed baanu cabaynaa. Waa la cabay cabitaankii. Cabitaankan la cabaya ninkan waxbuu ugu soo daray. Marka ninkan George la leeyahay wuu wareeray. Georgeka wuxuu yidhi, waan wareersanahay, waxbaa iga qaldan, waan wareersanahay. Ma anaa wareeray mise, wuxuu yidhi, adiguna maad wareersan tahay? Maya, wuxuu yidhi, anigu ma wareerin, adaa wareeray, wareerkii wadka ka horreeyay baad wareersan tahay. Wuxuu yidhi, waad dhimanaysaa. Ninkii marka wuu yaabay. Wuxuu yidhi, xataa caloosha ay xanuunaysaa, waan wareersanahay. Waryaa munaafiqiyo, maxaad samaysay? Miyaad ikhaa'intay? Markaan kuu imid een arkay adoo marra cabitaan soo qaadaya, marra fruit soo dhigaya, marra shaax soo shubay, gurigaaga shaqaale ka waay, wallaahi, wuxuu yidhi, markaasaan kaa shakiyey, markaasaan kaa shakiyey. Inuu kaco isku day, dhulkuu ku dhacay. Haddana inuu kaco isku day, dhulkuu ku dhacay. Ninkii wuu wareer, caadi buu u tawaqay. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan doonayaa si fiican oo qurux badan inaad marna u kacdid, marna dhulka ugu dhacdid. Dhulka inaad iska jiiftid baa kuu fiicnaan lahayd, sababtoo ma awoodi karaysid intaad kacdid inaad labadaada lugood ku socotid. Dee runtii ninkii wuu awoodi kari waayay show darooga iyo hurdo iyo wax isku jiro cabitaankan ku daray, suu marna u kacay, marna u kufay, uu ninka uuba seexday, koomuu galay. Aday subax xilli ah, subaxnimadii buu ninkii soo baraarugo, soo tooso, indhaha soo kala qaaday. George ahaa oo dee gebigiisuba ku jira meel cidhiidhi adde, saas xagga aan u eegi karin oon xagga eegi karin, oo gebigiisuba saan loo haya, dee isaga dhanba saan loo tuudinayo, madaxa bas uu caadi ka yahay. Madaxa saan u dhaqaajin karaa, korna wuu fiirin karaa, hoos xataa ma fiirin karo. Ninkii markuu suuxay oo dhulka ku dhacay, George ahaayuu daroogooday, ee ninkan uu ugu talagalay inuu daroogooday, markuu daroogeeyey gebigiisiiba intuu saas u dhuubay, dee lugihiisii gacmihiisii intuu saas iskugu dhajiyey buuba gebigiisiiba sanab ka dhigayba, wuuba sameeyeyba. Dhooba intuu soo qaaday buuba ku sameeyeyba. Intaas basuu ka baneeyey, intaas wejiga ah halkaas, dee luqunta, qoorta ma ahane, garhka hoostiisa ma ahane, iyo madaxa ma ahane, jidhkiisii kaloo dhan dhoobuuba ku sameeyeyba. Gebigiisiiba, lugihii, gacmihii, dhoobo weynoo haaf camal uu malaha sameeyey. Ninkii buu qaaday, wuu ku dhex riday. Ninkii oo saa u taagan buu dhoobo kale ku sameeyey, wuu ku sameeyey. Ninkii marka dhulkana wuu ku sameeyey oo ma dhaqdhaqaaqi karayo, saana dhoobadii wuu ugu sameeyey. Aduu sanab dee buu ka dhigay, ruux bini aadana noolna uu ku dhex jiro. Ninkii marka ma dhaqdhaqaaqi karayo, laana dhoobada jidhkiisu ku dhejiyey, saanuuba dhoobada ugu dhejiyeyba. Madaxa basaa u bannaan. Wuu qayliyey, wuu qayliyey, laana isma dhaqaajin karayo, hoos ma fiirin karayo, gees iyo gees ma fiirin karayo, madaxa in yar buu saas u dhaqdhaqaaqaya. Waxaa usoo galay ninkii ahaa Henry. Wuxuu yidhi, meeshan uu isaga ku sameeyeyna waxay kasoo horjeedaa sawirkii Lucy. Ninkan halkanuu saan u taagan yahay, sanab buu ka dhigay sanabkii Lucy, sanabka runtaana saas isaga usoo eegaya, saasay isu eegayaan labada sanab. Wuxuu yidhi, war maxaad saan iigu gashay? War waxaan iga furfur, jidhka dhan xanuun baan ka dareemayaa, dhoobadana igu dhegtay, way igu qalali rabtaa. Dhoobada marka way sii qalalaysaa, weli may qalalin, laakiin way qalali rabtaa. Dhoobada markay igu qalasho, wuxuu yidhi, iskama fujin karaya, Ilaahay baan kugu dhaariy, soo saaxiibkay matid, dhoobadan iyo waxaan iga furfur. Maya, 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 wuxuu yidhi, dhoobada kaama furfurayo, waxaan rabaa maadaamaad saaxiibkay tahay si yaroo qurux badan oo raaxo ah oo jacaylna leh inaan kuu dilo, saad Lucy sawirkeeda u fiirinayso, u fiirinayso, naftu inay kaa baxdaan rabaa. May, wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariy, saan ha ii dilin, saan waa ciqaabe, si caadiya ii dil. May, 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 wuxuu khaa'in baa tahay, qofka khaa'inka ah si caadiya in loo dilo ma istaahilo, in la silciyo, la silciyo, uu nolosha ku silco istaahila. Lucy soo Lucy ma haysatid oo kuma soo eegayso. Lucy daawo, saad u daawanaysid ku dhimo, saan unbaad ku dhiman. Haddaad qaylididna cid ku maqlaysa male. Ninkan la yidhaahdo George gurigan markuu soo gelayay xalay buuba ogyahay, dee uu arkaya hadduu qayliyo, wax walba hadduu sameeyo, cid maqlaysa ma jirto, gurigan kayna cidloo ku dhex yaala. Halkaa wuxuu yidhi marka, iskaga jir, qayli saad rabtid yeel, aamus, aday kuu taalaa.
Marka wuxuu yidhi, "Maca salaama, saasaad ku dhimanaysaa. Soo kuuma ballan qaadin," buu yidhi, "kuma odhanin sidaan sanabkaaga u burburiyey sawirkan adigana kuu burburinaya?" Wuxuu hadda anigu waan tegayaa, maryahaygii alaabteedan halkan ka aruursanayaa, waxaan aadayaa London. London markaan tagana Lucy baa ku waayeysa. Aniga Lucy waan ku raadinaynaa, waan ku raadinaynaa. 2 bilood markaan ku raadinay, 3 bilood, 4 bilood, khalaas, aniga Lucy saan kuu raadinaynin isu daba soconno. Dee marka dambe Lucy anay i jeclaanaysaa, jacaylkii aan u qabay baan u sheeganayaa mar kale, kadibna way i guursanaysaa, meel baanu degaynaa, wiilal iyo gabdhaanu isu dhalaynaa. Adigana saad meeshaa u dhex taaganta baad ku dhex dhimanaysaa. Waxaan kuu soo noqonayaa, buuri, marka sanad, sanad iyo badh kadib. Markaan soo noqdo, adoo qalafay oo qalalay oo dhintay oo sanab caadiya noqday baan kuu soo noqonaya, adiga lafahaaga iyo sanabkan aad ku dhex jirtay, dhoobadan aad ku dhex samaysan tahayba. Markaasaan, wuxuu yidhi, ku burburinaya. Markaan ku burburiyana, ilan lafahaaguna markaa way burburayaan, way jajabayaan, dhoobadiina way qalashee, way burburaysaa, way jajabaysaa, soo maaha? Saas dhulka markaad ugu daadatid, adiga dhoobadana isku dhex daadataan, baan ku is istaagaya. Markaasaan lafahaaga iyo dhoobadan burburinaya, markaasaan budaan kaa dhigayaa, buri, budo. Saan kuu ballan qaaday maalinkii aan sawirka jajabinayay, saasaan kuu jajabin doonaa. Hadda maaha, laakiin markaad qalashid sanadii bar kadib baan kuu soo noqon. Haddana si aan kuu raadiyo London baan aadayaa, aniga Lucy baa ku raadinayna. Si aan kuu raadinayna, marka dambena sheekaan u alifi Lucy. Haddaan rabo waxaan lehay ninkii gabadh Faransiis u jeclaaday oo aabaheed yahay nin diblomaasiya oo lacag leh, Baariis buu degan yahay, ninkaa xunkaa ballantii buu kaagaga baxay, iska daa baan leeyahay, anaa guursanaya. Maya, waxaan u alifi sheeko kale. Waxaan leeyahay wuu dhintay isagoo badda ku dabaalanay. Maya, waxaan u alifi sheeko kale, sug aan ha garanaya. Ninkii hortiisiibuu 100 sheeko wuxuu Lucy ku dhihi lahaa oo alifaya. Georgekiina meeshan uu ka qaylinayaa, "Saaxiibow, saan ha ii dilin, meeshan ha igaga tegin, dhoobadan iga furfur, xanuun baan dareemayaa." Jidhkii dhannaa iyo cidhiidhi buu dareemayaa, cidhiidhi. Dee qof jidhkiisa dhanba dhooba saan inta loogu dhadhajiyey, loogu dhajiyey, saa loo taagay oo madaxa bisaas u dhaqdhaqaajin karaya. Dhoobaduna dee dhoobo yar maaha. Wixii guriga dhoobo taalo dhan buu malaha ninkan jidhkiisa ku aruuriyay. Dhulkana saa'id mid u weyn buu ku sameeyey, xataa si uuna u dhaqdhaqaaqin. Dhoobadan meesha taagan ruuxa uu ku sameeyey xataa ma dhaqdhaqaaq, inay dhaqdhaqaaqdo xataa lagama baqayo xataa. Ninkii wuxuu yiri, "Sanad iyo wax la jira baan saan kuu dili lahaa ka fikiray. Gurigan waxaan u iibsaday si aan kuugu dilo. Dhoobadan iyo sanabka intaan la eg iyo waxaano hawla waxaan u galay adi si aan kaaga argoosto. Luusina fiirsadee sawirkeeda, Luusidii runtahaydna," wuxuu anaa qaadanaya, maca salaama. Ninkii wuuba iska tegayba. Ninkii kale wuxuu qayliyaba, wuxuu yiri markii dambe, "Qayla xog kuma soo kordhinaysay, meeshana cidi ma joogto, waa duur cidla ah, kaymo. Bal si caqliyaysan intaad u fikirtid isku day inaad isbadbaadisid." Ninkii ma dhaqdhaqaaqi karayo, labadiisa gacmood xataa isma taabsiin karayo, gacan walba gaarkeeday jidhkiisa ugu samaysan tahay, dhoobadii way qalalaysaa. Wuxuu sameeyey garan waaye. Wuxuu isku dayay awoodiisoo dhan intuu isu geeyo inuu saan dhulka isugu tuuro, isagiyo macal dhoobadiisu inay dhulka iskula dhacaan, isagiyo dhoobaduba markay dhulka ku dhacaan dhoobadani jajabtada inuu kasoo dhex baxo. Wax walba intuu sameeyey, wax walba buu ninkii dhoobadii iska dhaaf dhulka inay ku dhacday, xataa wuu dhaqaajin kari waaye. Wuu iska aamusay. Marka markuu kasii tegayay ninkii saaxiibkii ahaa, wuxuu ku yidhi, "Sanadii bar kadib baan kuu soo noqonayaa, markaad qalashid hal saniya bar kadib baan kuu soo noqonaya." Isagoo marka qaylinayuu ka tagalo, "Saaxiibo, ma halkan inaan ku dhintaad rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Halkaasunbaad ku dhiman, haddii kale Ilaahay bari, malaa'ig samada ha kaaga soo dejiyo, malaa'igtaasi ha ku badbaadiso. Si kalood ku badbaadaysaa," wuxuu ma jirto. "Meeshan waa duur cidlaa, gurigan anaa iskale, waan qafulayaa, furihiisa waan qaadanayaa, anaa London baan u socdaaba." Wuxuu yidhi, "Halkaasunbaad ku dhiman, sanad iyo bar kadib markaad qalashidna lafahaaga oo qalalay iyo dhoobadan oo qalalay baan isla burburin doonaa, ku is istaagi doonaa. Si kalood ku badbaadaysa ma jirto, inuu Ilaahay cirka cid kaaga soo diro maahan, cid kaloo ku badbaadinaysa mala." Ninkii wuuba ka tegayba. Ninkii maalinka o dhan meeshii un ha taagnaado dee, ilaa inuu taagnaado mooye si kale mabale. Ninka waaba la sameeyey gebigiisiiba, sanad baa laga dhigay isagoo noole. Wuxuu isku dayayay marka saacado badan inuu dhulka ku dhaco si dhoobadani ay u jajabto oo uga soo dhex baxo dhoobada. Marka dhoobo dhulka ku dhacaysa maaha, ninkan wuu ugu talagalayba dhoobadani inaynu dhulka ku dhicin buu ugu talagalay. Ninkii siduu meeshii u taagan, dhoobadii way qalashay. Maalinkii oo dhan meeshii buu taagnaa, habeenkii oo dhanna meeshii buu taagnaa. Habeenkii xili dambe mar ay tahay oo waa beriga agtiisii ah oo dee hurda ma jirto, ninku wuxuu dareemayaa xanuun, jidhkii oo dhan baa qalalay oo qalafay, oo dee qofku siduu u taagan yahay, isu socodka dhiigga xataa waxaa ku imaanaysaa dhibaata. Haddana qofka sibidh baa ku dhadhegan iyo shamiito iyo dhoobo iyo balaaya ku dhadhegan oo haysata. Ninka isagoo xanuun dareemaya oo gaajiyo oon dareemaya oo dhibaatiyo murug iyo cabsi dareemaya oo meeshii ku qalafsan oo isagii dhoobadii isku qalaleen oo qalalay oo madaxa bisaas u dhaqaajin karaya, Oo maalinkii oo dhan iyo habeenkii oo dhan meeshii ku qalalsanaa, habeenkii xilli subax kusoo dhawaadka, laakiin weli waagu uuna baryin, unbuu wuxuu maqlay hal mar jig wax yaroo guriga qolkii yaraa ee uu ku jiray, qolkan uu ku jiray ninka lagu dhex samaynayo waa qol yaroo ku dhex yaala daaradda oo dhala ah gebigiisuba. Qolka korkiisa unbuu wax kusoo dhacay, wax jog yiri unbuu maqlo qolka korkiisa kusoo dhacay iyo qof aa dhahaya. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yiri, "Maxaa soo dhacay?" Wax dee kor meel sare intuu kasoo dhacay qolka korkiisa kusoo dhacay buu dareemay. Ninkii wuxuu yiri, "Talo maxaa jigi yiri? Maxaa soo dhacay?" Isagu marka wuu hadli karaa, afka dhoobiya waxba kamuu saarin, afkiiyo sanku ninkan way u bannaan yihiin. Wuxuu ugu talagalay ninkan suu meesha u taagan yahay dhiigu inuu kala xidhmo, gaajiyo oonna uu dhintay iyo taagni iyo xanuun inuu u dhinto. Ninkii markuu jig damti markuu maqlay buu haddana jig kaluu maqlay, oo jigtii miisaankii markii hore wax yar ka yara yar iyo qof aa dhahaya. Wuxuu isiri, "Marka maxaa samada ka soo dhacay?" Ila ninkii markuu ka tegay buu ku yidhi, "Ilaahay bari cid samada ha kaaga soo dira, ha ku badbaadisay." Waa kays yiri, "Malaha Ilaahay baa samada cid kaaga soo diray ku badbaadisa." Ninkii wuxuu yidhi marka, "Waa ayo? Waa ayo? Yaa meesha jooga? Yaa meesha maraya?" Qof unbaa korkiisa ka hadlay. Kor markuu saas u fiiriyey baa wuxuu arkay marka qolkan kor meesha ugu koreysa korku dhala ma aha, laakiin waa wax jiingad jiingad camaloo yaro khafiif oo xataa iftiinka maalintii si qofkan markuu wax meesha ku sawiray iftiin si uu usoo galo, aduu wax jiingad oo kale uno, laakiin yaro khafiifa kor ka saaran. Korkii marka meeshii ka saarnayd qofkan korkan kasoo dhacay lugtu meesha kala soo baxay, qofka lugtiisiibuu u jeedaaba. Ninkii marka kor markuu fiiriyey wuxuu arkay waa ninkii meesha ku dhex samaysnaayo George ahaaye, qof lugta meesha kala baxay isle lug meesha kasoo jeeda iyo qof isle lugtaada meesha ka bixi oo la rafanaya. Wuu qayliyey marka, "Waa ayo? Yaa tahay? Waa ayo? Waa ayo? Yaa meesha jooga?" buu yiri. Kor qofkii saarnaaba hadlayoo wuxuu yiri, "Raali noqo, raali noqo, waa anigee, raali noqo, waan kuu soo noqonayaa berri ama berri dambaan kuu soo noqonayaa insha Allah. Wixii dhibaatahee gurigaaga soo gaadhayna anaa kuu samaynaya, raali noqo." Wuxuu yidhi, "Soo deg, kaalayo ii imo, kaalayo i caawi, kaale i badbaadi, Ilaahay baa iisoo kaa diray." Allah dee ninkii wuxuu yiri, "Ilaahay baa cid kaaga soo diray ku badbaadisa, kaale." Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa iisoo kaa diray i badbaadi, berri baan kuu soo noqonaya, kaale hadda ii soo gal, kaale hadda ii imo." Ninkii korkii qolkan yarkaa korkiisu saarnaa korkiibuu kasoo degay, dhulkuu soo istaagay. Ninkiibuu banaanka kala hadlay, wuxuu yidhi, "Marka maxaa kugu dhacay?" Waa mugdi meesha, si fiican waxba looguma arko. Wuxuu yidhi, "Soo gal qolka, soo galoo i caawi, halis baan ku suganahay, i badbaadi, naftaydu halis bay ku jirtaa." Wuxuu yidhi marka, "Albaabka fur." Wuxuu yidhi, "Ma albaabaan furi karayaa? Marka haddaan albaab furi karo ma badbaadaan kaa codsan lahaa albaabka?" Wuxuu yidhi, "Soo jebi." Ninka albaabkiibu isku dayay marka inuu soo jebiyo, suu marna dib uu baxayay, marna uu soo laagay, marna aakhirkii albaabkii uu soo jebiyey. Wuu u soo galay. Ruux intaas kurkaa bis ay saa u dhaqdhaqaaqayso oo gebigiisuba sanab ah, sanab ruux ku dhex jiro. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Maxaa tahay? War maxaa tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ciddii qofkii laguu soo diray baan ahay. Soo laguma odhan qof baa halkaa ku dhibaataysana soo badbaadisoo? Ilaahay samada kaama soo dirin? Soo malag matid?" War wuxuu yidhi, "Malag miihiye, subxaan Allah, qof waxaan ahay bini aadane." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay bashar." "Maya, ma tihid," buu yidhi, "bashar, anaa la iisoo kaa diray inaad i badbaadisid." "Maya," wuxuu yidhi, "anigu waxaan ahay bashar, qof bini aadan caadi anay, astaqfirullah alcadiim." Wuxuu yidhi, "Bashar baan ahay, maxaa kugu dhacay? Maxaan kuu qabtaa? Seen kuu badbaadiya dee anigu?" Wuxuu meeshan kaama soo dhex saari karaye. "May," wuxuu yidhi, "bashar ma tihid, anaa la iisoo kaa diray, anaa lagu yidhi icaawi, soo la iima soo kaa dirin dee icaawi," wuxuu yidhi, "oo iga dhex bixi meesha." Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Qofku miyuu waalan yahay? Miyuu xanuunsan yahay?" Ninkii kale dhoobada ku dhex jiray wuxuu yidhi, "Maadaa waalan oo gaajada iyo oonka iyo cabsida iyo xanuunkaad la qarweysaa, mise cid baa samada lagaaga soo diro qofkan wuxuu meesha u yimid inuu ku caawiyo, adiga ku badbaadiyo?" Ninkii markuu arkay waxaan qof caadi oo bini aadan u eg inuu yahay, dee ma bini aadan baa wax kale miya, isagu ma kala garanaye, baa si caadi intuu isdejiyey si caadi ula hadlay, wuxuu yidhi, "Icaawiya, waxaan iga furfur, aan ku xirxiranahay." Ninkii wuxuu isku dayay wixii inuu saa u taabto, u dhaqaaji, wuxuu ma dhaqaaqayo. Ninkan dhulka intuu ku sameeyey uu dee saa'id dhulka ugu sameeyey buu ninkan ku dhex riday. Markii dambena ninkii iyo maca dhulkii iyo wixii dhanaabu isku sameeyey. Wuxuu yidhi ninkii marka, "Waa inaan soo qaataa shay, buris, dhagaxyo, wax waa inaan soo qaadaa," buuri, "oon ku garaacaa dhoobadan. Dhoobadan markay jajabto uman meesha kaasoo dhex bixin karaya." Wuxuu yidhi, "Horta biyo ii keen, biyo ii keen, biyaan," wuxuu yidhi, "u baahanahay." Cabsidii, qayladii, rafaadkii intuu islahaa dee dhoobadan rid, isdhaqaaji, intuu islaabay tamartii ka dhamaato. Ninkii biyo u keenay. Ninkii isagoo meeshii ku dhex tegtegan buu biyo u keenay, biyuu siiyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Icaawi." Ninkii siduu dhagax meesha ugu garaacayay, marna alwaax ugu garaacayay, marna buris ugu garaacay, marba wax ugu garaacayay. Qolkan uu ninku ku dhex xidhxidhan yahay, ninkan kale uuna uu sawirada ku samaysan jiray, alaabo badan iyo qalab badan baa yaala. Ninkii ugu dambeyn meeshii waa laga soo furfuray.
Dhoobadii way jajabtay. Ninkan midda kale wuxuu isleeyahay marka dhoobada ninkan uu xoog ugu dhufto, waxan ninka jidhkiisii dhoobadu way isku samaysan yihiin, ninka armo dhib soo gaadha. Sidii dhoobadii loo jajabinayay, ninkan uu isu lahaa ilaali dhoobadana jajabi. Ugu dambayn xilli dee maalina barqa barqa xilli ay noqotay, waagii baryo, qoraxdii soo baxday, baa ninkii dhoobadii laga soo dhex saaray oo laga soo bixiyey. Ninkii dee waa ka ninkii kale ku dhegdhegay ee yiri: "Waadi badbaadisay, Ilaahay baa iisoo kaa diray. Xaggee lagaa soo diray? Xaggee baad ka timiday? Qof waxaa tahay qariiba." Wuxuu yidhi: "Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha kugu dhex xirxiray? Qisadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Adigu qisadaadu maxay tahay? Ma samadaa lagaa soo diray? Seed bini aadan ku tahay? Samadaabaad ka timiday." Wuxuu yidhi: "Anuu samadaan ka imid waa run, laakiin sidii aan samada kaga imid waan kuu sheegaya, adi maxaa meesha kugu xidhxidhay?" Ninkii shaax iyo biyo iyo fruud meesha yaallay iyo waxbuu cunay. Wuxuu yidhi: "Waan gaajaysanahay, si horta nafta iga bixi rabtee." Cabaar buu wax cunayay, musqul buu galay, wuu soo qabaystay, wuu nastay, wuu soo fadhiistay. Ninkii buu waan kuu warramayaa marka. Waa ninkii cirka kasoo dhacayay ee qolka jajabinayay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Henry oo gurigan iskale baa meesha igu xidhxidhay. Isaga London buu aaday. Wuxuu rabay inuu sanad iyo bar kadib soo noqdo, lafahaygoo qalalay iyo sanabkanoo qalalay inuu isla kaayo burburiyo. Sababtuna maxay tahay?" Sababtii oo dhan wuu uga sheekay, sheekadii kow, laba, saddex. Ninkii cirka kasoo dhacay baa la yidhi: "Marka adi qisadaadu maxay tahay? Maxaa cirka kaa soo riday? Adigu xageed ka timid?" Laana wuxuu yidhi: "Sababtaan kulahaa malag baa tahay soomaha, Ilaahay baa iisoo kaa diray soomaha." Wuxuu yidhi: "Saaxiibkayba markuu iga sii tegayba wuxuu igu yidhi: Ilaahay bari haddaad rabto inaad noolaat, yacni rajo kale ood ku noolaan karta ma lihid ilaa Ilaahay inuu cid samada kaaga soo diray ku badbaadisa ma ahane. Dee wuxuu yidhi: "Adaa samada ka soo dhacay oo intaad cirka ka soo dhacday qolkeyga korkiisii kusoo dhacday. Marka waxaan kuu malaynay," wuxuu, "malaa'ig Ilaahay soo diray." Mee? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay bashar, bini aadan caadi aan ahay." Wuxuu yidhi: "Marka xageed ka timid? Seed cirka uga soo dhacday? Maxaa cirka ku geeyey? Bal laftirkaaga qisadaada iiga waran." Waqtigaas marka qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad waxaa jiri jiray saynisyahano fara badan oo dunida joogay oo isku dayi jiray waxyaabo badan hawada iyo cimilada inay ka ogaadaan. Saynisyahanadaas marka waxay samayn jireen bahashan la yidhaahdo buufinta. Buufintan dee oo gaaska ku socotay oo ololka uu ka kaco, bahashaasoo kale raaci jireen. Kor intaasoo feet bay kor u kacayaan. Marka cimilada iyo hawada iyo magaaladaas iyo waxaasay dusha ka daawanayaan. Markay marka ugu talagalaan safarkoodu inuu dhammaadana, si tartiibay usoo degi jireen, ama meeshii ay ka kaceen ha soo degaan ama meel kale ha soo degaan. Yani waxaan qaab loo kiciyo, qaab loo soo dejiyo leeyahay buufintan oo de waxaan hawadu ay wado weeyaan ee markay kacayso ololka lagu shido, waad garanaysaan soo maaha? Ninkani buufintaasoo kale uu ku socday, uu shitay, kor buu aaday. Intii feet uu ugu talagalay kor inuu u kaco in ka badan buu kor u kacay. Dabaylo iyo duufaanay waxbuu dhex galay. Dabaylihiibaa soo kaxeeyey meeshii uu isagu joogay. Uu rabay intuu kor aado inuu soo dego meelaan ahayn bay dabaylihii geeyeen. Buufintii dhan way ka halowday. Wuu kantarooli kari waay, isaga kantaroolkiisa way ka baxday. Dabaylihii siday u wadeen, markuu is arkay dee inuuna kantarooli karin, khalaas, wuu isdhiibay, farahuu ka qaaday. Dabayshii say u waday, u wareejinaysay, u wareejinaysay, Baariis oo dhan intay kasoo dhex kaxaysay, ninkii sanabka lagu dhex tigtigay ee caawinta u baahnaa gurigiisa korkiisa unbay kusoo tuurtayba. Marka xilligaas qof cirka ka yimid inuu soo dhaco, guri kusoo kordhaco ama beer uu kusoo dhaco ama guri daaradiisa inuu kusoo dhaco, waxaas iska caadi bay ahayd. Qolyahan physiologyga iyo waxbartay isku dayi jiray inay kor aadaan, marar fara badan bay buufintaas intay ka halowday dhulka kusoo dhici jireen. Markay dhulka kusoo dhacaan, marka dhaawac yar baa yar gaadha, qaarna iyagoon waxba gaadhin bay dhulka kusoo dhacaan. Marka wax iska caadi ahaydba qof cirka kasoo dhaca in la arko xilligaas oo kale ay buufin meelaha kaga halowday. Ninkani marka wuxuu la yaabay, waa ninkii George ahaaye, sida la yaab kale xilliga uu u baahnaa caawinta ninkan uu cirka uga soo dhacay. Bade ninkan cirka kama soo dhicin, yani hawadu ka soo dhacay. Ninkan kale laftirkiisu Ilaahay baa isku soo aadiyey labadoodaba. Buufintiisu markay ka halowday, dabayluhu ka haleeyeen, dabayshii say u waday u waday, qolkii ninkan uu ku xidhxidhnaa korkiisay kusoo turtay. Xataa guriga weyn korkiisa kumuu soo dhicin, daarada dhulkana kumuu soo dhicin, qolkuu ninku ku xidhxidhnaa korkiisu kusoo dhacay. Ninkii markuu yiri: "Yaa weeyaan? Yaa meesha ka shanqaray? Wa'aya wa'ayana?" Wuxuu yiri: "Raalli haw, raalli haw, waan kuu imanayaa berri ama berri dambe, wixii kaa jajabay anaa kuu hagaajinaya, raalli haw." Ninkii markaasuu qayliyey, uu yiri: "Caawi, ii imo berri, maxaya kaalay, Ilaahay baa iisoo kaa diray, i caawi." Ninkii wuxuu yiri markuu dee sheekadiisii u dhameeyey: "Aan ku geeya saldhig booliis, ninkii soo qabo, ninkii hala raadiyo, saaxiibkaa ahaa Henry hala soo qabto, dee ha lagu maxkamaday. Ninku wuuba ku dilayba saan, dee wuu ku dilayba, intuu dhoobo kugu dhex sameeyey buu kaagaga tegay, dee dhinaciisa waabad ka dhimantayba, wuu ugu talagalay inuu ku dilo." Wuxuu yiri: "May, haddii booliis iyo wax loo diray, booliis raadiyaan, waxaan ka baqayaa intuu sheekada maqlo inuu cararo.
Ma doonayo yiri, waxaan rabaa ninkii saaxiibkay ahaa. Nin wuxuu yiri, waxaa jira saaxiibkaya oo guursaday gabadh nin safiira uu dhalay. Ninkaa saaxiibkay ahaan u tegayaa si uu sodogii iila hadlo, si diblomasinimo arrinta in lagu xaliyo. Waxaan rabaa buu ninkaasi markuu London saas u tago in la qabtaan rabaa buu dhahay, oo kadibna maxkamad la saaro, si aan yani cidina ogaanin in loo qabtaa rabaa. Ninkii sidii baa la yeelay. Ninkii wuu kaxeeyey. Ninkii George ah meeshii baa laga kaxeeyey, saaxiibkii baa loo geeyey, saaxiibkiina sodogii buu u geeyey, sodogiina dowladdii Ingiriisku la hadlay. Ninkii saan markuu London u tagay baa la qabtay. Ninkii markii la qabtay dee maxkamad baa la geeyey, ama kaag baa ku dhacay baa la yidhi. Markii la yidhi George baa sababtiisa lagu haystaa, ee Georgekii oo socdo, ruux bini aadan oo nool oo maxkamadda yimid, yacni madaxaa qarxi gaadhi yaab dartii, seed ku nool? Wuxuu yidhi ma dhici karto, seebuu ku noolaaday George? Wuxuu yidhi yaa ku badbaadiyey marka, seed ku noolaatay? Dee wuxuu yidhi cid buu Ilaahay samada iiga soo diray i badbaadisay. Soomada dhan cid kaloo ku badbaadinaysa ma jirtee, Ilaahay bari samada dad ha lagaaga soo diray ku badbaadiye. Dee wuxuu yidhi samada makhluuq socda la iiga soo diray, kadibna makhluuqii baa i badbaadiyey. Ninkii marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa unbaa soo xasuustay. Ilaahay ciidamadiisu meel kasta way joogaan, cid kalena ma oga, Ilaahay unbaa og. Mararka qaar qoraanjo Ilaahay kuusoo adeejin karaa si ay kuu badbaadiso, kaneeco, bini aadan, xayawaan, ciduu doono dee, cid kasta, wax walba oo makhluuquu Ilaahay kuusoo adeejin karaa adoo baxar ku dhex jira si uu kuu badbaadiyo. Midda kale, qofka markaani weli saacadiisu dhammaanin, wax walba hadduu ku dhaco ma dhimanayo ilaa saacadiisu inay dhammaato maahane. Ninkan marka adduunku calaf ku sii lahaa dee saacadaha u dhinaa, inkastoo yacni dad aan muslimiin ay ahaayeen, hadday muslimiin ilahay intuu ku xamdiyo uu ku shukriyo Ilaahay, sujuudu shukri uu u sujuudo, dhihi lahaa alxamdulilah, Ilaahu adaa i badbaadiyey. Laakiin wuxuu yaqiinsaday ninkaasi, uu ogaaday uu rumaystay Ilaahay inuu cid u soo diray si loo badbaadiyey isaga. Saaxiibkiina markuu tagay wuxuu yidhi Ilaahay bari samada cid ha lagaaga soo diray ku badbaadisay. Nin buufin ka halowday oo biibaya unbaa intuu baarihiisoo dhan ka soo lalay, dee uu ka soo tegay buu isaga qolkii uu ku xidhxidhnaa korkiisa kusoo dhacay si uu isaga u badbaadiyo. Ninkii marka George ahaa, waxaan leeyahay Henry ahaaye, George saaxiibkii ahaa, maxkamad baa lasoo taagay, wuu qirtay dembigiisii. Ninkii ninka soo badbaadiyena dee meesha makhraati ahaan buu u yimid. Kii la xidhxidhay dhoobada lagu dhex sameeyey sanabka laga dhigayna meeshuu taagan yahay sooma. Ninkii xabsi daa'im baa lagu xukumay maadaamuu sameeyey isku day dil oo dhammaystiran. Ninkii George ahaa markuu dib ugu noqday wadankiisii, dee gabadhii uu jeclaa buu guursaday ee Lucy ahayd. Lucy inuu guursado, inuu ciyaal dhalo, isagii Lucy intaasoo sano inay isla sii nooladaan baa u qornayd. Inuu dhinto dhoobada dhexdeeda ku dhinto umaba qornaynba. Kii kale lahaa Lucy baan guursanaya oo sheekaan u alifayaana, isagiina waxaa la yidhi xabsiga gal, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laga yaaba xabsi daa'inkii qarniyada hore inuu xabsi daa'in saxa ahaaba dee oo cimrigiisa inta ka dhiman uu ahaa, iyo inuu xabsi daa'in sanado ahaa lama kala cadayn, laakiin xabsi daa'in baa lagu xukumay ninkii Henry ahaa. Ninkii George ahaana wuxuu guursaday gabadhii Lucy ahayd ee la isku dilay, la isku dagaalayaba. Cajiib, cajiib. Sheekadii ninkii muxuu ahaa, sheekadii ay ku qornayd Sirmaqabe Alow Sahan oo qiso ah, sheekadii aan ku qoray ma xasuusataan? Odaygii Abu Axmed, ninku intuu xidhxidhay xidhxidhay uu ka tegay buu yiri waxaan qoynayaa maradanaan soo qoynayaa masaarida, ciddii masaarida ahayd ma garanay inaad xasuusataan. Wuxuu ihi maradanaan soo qoynayaa, odayganaan afkiiyo waxaan ka saarayaa sanka, waan ku dhuujinayaa si uu u dhinto odaygii uu ka xaday lacagta. Ninkii ku maqnaa odayga uu meesha ku xidhxidhay si uu u dilo, isagii baaba dhintayba. Webiga agtiisa laga soo helay isagii oo meyda. Odaygii dee Abu Axmed ahaana, Abu Axmed magaciisa sooma ahayn, siduu meeshii isaguna ugu xirxirnaa ciidamo roondo sameynayo iska wareegaya u yimid oo meeshii ka furfuray. Ninkii la xidhxidhay si loo dilana wuu noolaaday, ninkii wax dili rabayna isagii baa dhintay. Ninkii meydka webiga agtiisa laga soo helay meydkiisa wax ku dhacay waa la garan waayay. Isaga laftirkiisa ma wadnaha istaagay, ma bahal baa qaniinay, waa la garan waayay. Isagoo meydoo meel yaalla unbaa la arkay. Ninkii odaygii la xidhxidhay la dili rabayna intuu markii noolaaday buu sanado iyo sanado kale sii noolaa weliba. Cajiib. Dee qofka saacadiisu markay dhamaato unbuu dhimanay runtii. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share garey, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca asalaam.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.